Gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudradleyda suuqa Waaheen, Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, ayaa ka warramay isbeddelka ku yimid suuqa ganacsiga ee khudaarta, kaasi oo sheegay in bilihii ugu dambeeyey dalka laga isticmaalayay khudaarta ka soo gooda dalka. Waxaana uu sheegay in taasi ay meesha ka saartay khudaartii laga soo waaridi jiray dalka dibaddiisa. Waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi in dadku ay u jeesteen dhinaca kobaca wax soo saarka dalka, taasi oo isbeddel weyn ku keentay suuqyada kala duwan ee khudaarta.
Maanta waxa weeye horta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, khudaartii waddanka ayaa soo goday, oo hadday tahay baradhi tamaandho iyo hadday tahay basal iyo hadday tahay liindhanaan iyo hadday ayuha nooca wax kasta, maanta waxaa inagu filaaday khudaartii waddankeenna ayaa si fiican u soo goday. Waa sanadkan bilahan bilihii ka horreeyey waxaad dareemaysay in ay jirto sixir barar qaali iyo xagga khudaarta ah oo dalkeenna aanay wax haba yaraatee ka soo go'aya aanay jirin. Laakiinse maanta waxaad arkaysaa dhammaan waxyaabihii aynu u baahnayn oo dhan waxay ka soo go'aan dalka gudihiisa. Beeraheenna waddankuna waxay noo suurto gashay in ay muxuu ahaye wax walba si fiican inoogu soo go'aan. Waxa weeye waxaan ka codsan lahaa in dadka waxbeera iyo dadka ganacsatada labadaba. Dadka waxbeera waxaan leeyahay tacabkiina sanadkan saa u soo saarteen sii labanlaaba. Haddii idinku aad ku filaataan waddanka oo muxuu ahayey aad sidaad maanta wax u soo saarteen aad u soo saartaanna, waxa weeye waxaynu ka maarmi doonnaa wax ka yimaada dalalka shisheeye. Xukuumadda laftigeeda waxaannu ka codsanaynaa in ay ku kaantaroosho waxa dalka ka soo go'a, in dalka wixiisa la isticmaalo inta ay waxa waddanku ay socdaan. Waxaannu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa xukuumadda Somaliland iyo guddidii dhexdhexaadinta ka gashay gobollada bari. Waxaannu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, culimmada waddanka ee waaweyn, xukuumadda, salaadiinta, madax dhaqameedka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland meel kastoo iskaga yimaadeen, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo wanaaggaa aad u qabateen iyo dadkaa walaalaha ah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.